Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunyada aad ka joogtaan. Walalaha sharafta badan, muuqaalkani waa muuqaal ka yara duwan muuqaaladeenii. Waxaynu insha Allah kusoo qaadan doonaa caruusadii curyaanta ahayd ee ninku guursaday ee la ceebeeyey ee kadib garnaqsatay baynu insha Allah kusoo qaadanaynaa. Muhiimadda iyo xigmadda aynu u soconnana muuqaalka dhammaadkiisa ayaynu ku sheegi doonaa. Ee bal marka koowaad, siday u garnaqsatay curyaamadaasi caruusadda ahayd ee la ceebeeyey iyo wixii lagu ceebeeyey iyo siday wax u dhaceen ayaynu insha Allah muuqaalka marka koowaad aynu ku taataaban doonaa. Haweeneydaa garnaqsigeeda haddaynu soo hormarino, waxay tidhi: "Waa caado sharaf liyo cisi aynu leenahay naagtii la guursado in ciyowga lala tago ama casar la qaawiyo ama cishaha fiidkii gudcur lagu soo gudo. Ee maxaa aniga, Caashaay, ceebtu igu darartaa? Ma curyaanka cagalaan la cisayn adduunyada? Ma cadceed kulaylkaa ceebtiiyo xajiinta leh? Ma cadaawad culus baa guurka lagu bilaabaa, mise dheelitiran iyo noloshaa sidaasoo hadba ruux la feentaa?" Haweenaydu waxay qisadeedu ku bilaabmaysaa inay ahayd haweenay curyaamada oo bulshadii marka ay la nooladay aada u jeclaayeen. Waxaa aada u jeclaa saaxiibadeed, dumarkii ay isku ehelka ahaayeen iyo dumarkii ay saaxiibada ahaayeen. Kadib gabadhii waxaa guursaday nin saboola oo aan hanti fiican haysan. Goobta la joogaa meel baadiyaa bay ahayd. Qisada waa ku dhaqsanaynaa, waa dul cararaynaaye. Haweenaydii markaa markii la guursaday, ninkii intuu wax ititibanayay ee waxuu isku geysanayay, waxa uu sameeyey xilliga maalintii marka ay tahay ee cagtu ay goodo in haweenayda meel kayna oo cidlo ah oo baadiye ah inuu ku ballansado, halkaa markaa xaajadooda ay kusoo kala dhammaystaan oo halkaa ay iskugu tagaan. Haweenaydu waa xaaskiisii, waa la siiyey, waa u xalaal hadduu kayn la tegayo iyo hadduu guri la tegayo iyo hadduu meeshu doono la tegayo. Kadib dumarkii ay saaxiibada ahaayeen ayaa ogaaday in halkaa ay iskugu tagaan. Kadibna arrintii bay ceeb ka dhigeen oo aadu sidii qof garcatay oo kale ama naag sinaysanaysa oo kale ayay ka dhigeen. Aad baa loo ceebeeyey. Kadib waata suugaanta kula garnaqsanaysa ee odhanaysa: "Waa caado sharafliyo cisi aynu leenahay naagtii la guursado in ciyowga lala tago ama casar la qaawiyo ama cishaha fiidkii gudcur lagu soo gudo. Ee maxaa aniga, Caashaay, ceebtu igu darartaa?" Waxay tidhi haweenaydani, haddii gabadha la guursado waa sharaf iyo milke iyo qiimo ayaa inoo tahay in haweenaydu aanay ninkeeda waxba u diidin, ee ama maalintii kaymaha lala tago oo ninkeedu dee meel asturan ha la doonto, meelaha ha kaga soo xaajo gudo, ama casarkii guriga ha ugu yimaado, ama fiidkii markay carruurtu kala seexato ee cagtu ay godo ninkeedu ha u soo gudo. Optionkaas waxay iskalabay tiri ninka iyo naagta isguursaday ayuunbaa siday u kala xulanayaan iyo xilliga isku imanayaan iyo siday xaajadooda u kala gudanayaan, iyaga ayaa qorshahaasi u yaallaa. In layna guursado oo laynoo tago oo layna naagaysto oo layna fuulo oo wax laynaga dhalo oo inakuna aynu raaxaysano, ragguna ay nagu raaxaystaan, waa cisi iyo sharaf aynu leenahay, bay tiri. Ee maxaa aniga, Caashaay, ceebtu igu darartaa, bay tiri. Aniga waxaan ceebta layla soo doontay waa maxay? Markaa su-aalahan bay weydiisay, su-aalahan bay markaa wax jawaaba u waayeen. Sidaas ayay markaa gabadhii ay ku guulaysatay. Su-aalaha ay weydiisay waxaa ka mida: ma curyaanka cagalaan la cisayn adduunyada? Aniga majiisnimada iyo cagala-aanta ayaa laygu arkay, bay tiri. Dumar oo dhan waa la wada guursaday oo ninka siday iskugu tagi karayeen iyo siday iskugu raaxaynayeen iyo siday u baashaarayeen cidimay dabagelaynin. Aniga majiisnimadaa laygu arkay, ma curyaannimadaa laygu arkay, bay leedahay.
Waxaa kaloo ay tidhi, macaceed guraylkaa ceebtiyo xajiinta leh, mise aniga xilligan maalintii aanu baxayno ee marka dadku hadhsadaan ee annaku aanu kaymahaa tegaynaanu xaajooyinkayaga soo kala gudanayno, ma markan baa wax cusub noqday oo aan hore loo samayn jirin, oo sheekada ma halkaasay ceebta ay ka socotaabay tidhi, ma taasaa laygu ceebaynayaa? Mise waxay tidhi qofkii maalinba qof baa la cunaa oo maalinba qof baa miiska saaran? Mise waxay tidhi guurka marka la guursado ayaa cadow laysku noqdaa, qofku uu cadow samaystaa? Markaa muhiimadda aynu qisada ka leenahay baa waxay tahay, Soomaalida waxay tidhaahdaa ceeb u guurso, ammaanna u dhimo. Yacnii haddaad doonaysa in lagu ceebeeyo oo lagu caayo oo wax lagaa sheego, guursa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Haddii laad doonaysa in lagu ammaano oo la yidhahdo sidaasuu ahaa, hebel buu ahaa, qiimuu lahaa, sharaf bay lahayd, qof qiimo badan buu ahaa, qof wanaagsan buu ahaa, taa u dhima baa la yidhi haddaad ammaan doonayso. Markaa muhiimadda aynuu soconnaa waxa weeyaan halkaas ee waa inaad mar kasta xasuusnaataan haddaad guur iyo nolosha noocaasa aad samayso in challenge bulshada uu kaaga iman karo, oo xataa saaxiibada iyo ehelkaaga inay arrimahaasi arrimo aanad ka filaynin oo ceebayn leh oo cayla ay kaaga iman karto. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.